Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad tahay saaxiib inagu cusubna, subscribe inoo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, waa mahadsantaha walaal macaan. Like-ta iyo share-ta waxlana soo keen jacbur noo share garay. Xalay waa la dheelay, horyaalada dhan waa laga dheelay, hadday noqoto Ingiriiska liigaha, waxaan ku yiri ilaa iyo Faransiiska ilaa iyo Jarmalka waa looda dheelay xalay. Hala soo dhawaado mar labaad iyo mar saddexaad. Xalay Liverpoolaa dheeshay, saddexdeeda dhibcood waa qaadatay. Bargsharka Manchester City uu saaran yahay. PSG koox magaceed xitay aanan ka siin, ayadan 1-1 iyo 0 lagu dhuuqo, waa la garaacay. Real Madrid waa dheeshay, 2 gool iyo 1 ay ku badisay. Hala soo dhawaado, barnaamijka waa dheeryahay. Subax wanaagsan. Maantana waxaa jira kulanka ugu daawashada fiican oo adduunka loogu jecelyahay, Manchester Derby. Aan ku bilaabnay Liverpool. Liverpool xal waxay la leeshay West Ham. Waxaan ku iri wax walba waxaa aga filnaaday Sadio Mane gool ugu leelay Liverpool. Liverpool ma ilmahaas iska celi karta? Liverpool jamhad waa abo, garbahaas dubiga dareega ka duushaa. Alcamuun, Liverpool saddexda dhibcood waa soo qaadatay. Saddex waxay qaadatay points oo clean sheet wadato oo inka ku dhibtooto, laakiin guulaa lagu dhibtoonin laguma dheefsadaa la maqli jiro, ma fahamteen? Reer Manchester City xoogaa dhelihi waa ku adkeeya, laakiin Liverpool waa ka diiday warkaas oo waxay tiri saddexdan dhibcood waa qaadanaynaa, qaadanaynaa oo aan qaadanaynaa. Ciil maa ku diley mase waa ku ceejiye waa marka adoo gambar inaad dhigato kooxda kale 1 gool iyo 0 ay ku badiso, wallahi wax ka xun ma leh. Waxaa kuu soo haray kulanka maanta la dheeli doono, Manchester Derby. Manchester City haddii maanta xitee ay barbaro haddii ay gasho xitee, waxaa looga baqa horyaalkan inay qaado. Shan sababood oo waxaa jirtan waxaa lagu leeyahay Manchester City maacaawa gurigeeda ay ku garaaci karta Manchester United. Manchester United libax qoyo waayaa layaana bisid loo malayn hal mar ay kugu soo laba kacleen hadday rabto. Inkastoo Manchester Unitedna waxay ka noolaalaadahay dadka hore ugu dheeli jira moogtaa. Inkastoo dadkii hore kabtanada Manchester United ay dhahayaan xitee haddii Ronaldo la dheelsiiyo, waxay haddii Ronaldo la dheelsiinin waa laga yaabaa inaa badinaya dheh, laakiin haddii Ronaldo la dheelsiiyo lagama yaabo meesha saddex dhibcood inaan kusoo qaadano. Halka uu cadeeyay tababaraha Manchester United Ralf Rangnick inuu shaxdiis kusoo bilaabanaynin Cristiano Ronaldo. Manchester City ayadan dhibay ku tahay Ronaldo in lagu soo bilaabo roon qod meel iska taagan waa goodka ammaan ku gafooyo ara igu qaata reer Manchester United ow. Marka haddii cunugan yiniiska Elanga iyo Rashford iyo haddii lagugu soo bilaabo, adee kuu taalaa Manchester City. Pepna hadduu isqaldo daafaca Ake iyo hadduu keeno, asna waa alboobsiyaha asay u taalaa, mafaateen? Marka sheeka waa dhiman tahaa ku dhacaawo, gambarkaaga qaado, kulan Manchester Derby dhigo. Marka waa dhiman tahay oo kulankan Manchester oo derby laguma saadaali karo tanaa badinaysa, tanaa badinaysa. Mideeda kale, kulankan Manchester Derby wuxuu dheeryahay kulamada London Derby iyo El Clasico iyo wuxuu uu dheeryahay waxay tahay mar walbo waxaa la garaacaa kooxda oo waxaa badiso oo awayga ah, Ilaahay amarkiisa. Haddii Manchester United ay gurigooda Old Trafford ay joogto, Man City way garaacay. City hadday gurigeeda ay joogtona, Manchester way garaaci kartaa. Runta kubadda in laga sheegaa fiicane. Badanaa dadkana favourite-ka waxay siinayaan ama saddexda dhibcood waxay siinayaan Manchester City, oo ciyaarta adduunkaba way ka jirtaa saadaalin yaa badin karo, yaa laga badi karaa. Adduunka dhan wuxuu saadaalinaa Manchester City in ay badi karto oo Manchester United laga badi karo, laakiinse shoog way samey kartaa leeyahay. Manchester United saddex dhibcood way ka qaadan kartaa, halkaas way ku qaadan kartaa. Marka Pep Guardiola caawa hadduusan isqaldin, dhexdiisa saddexdaas nin aan idiin soo sheegay hadduu kusoo bilaabo, Bernardo Silva, De Bruyne iyo Rodri uu kasoo dhigto daafacada, hadduu ka dhigto Laporte iyo Stones, hadduu ka dhigto labada garbood, hadduu kala geysto Alexander Arnold waa iga keentay garabkan hadduu ka dhigto, hadduu garabkan ka dhigto Joao Cancelo, garabkan kalena hadduu ka dhigto ninkii Walker ahaa, balaayada magac ku adeeg badanaa sadaqa ma baxsadaan miya, hadduu sameeyo oo garabkana uu saarto weerarkan, hadduu ka dhigto Riyad Mahrez, hadduu garabkan aba dhac kugu siiyo, garabka kalena Phil Foden dhac uu kugu siiyo, maba sameynaye oo noomahana Gabriel Jesus kaaga dhig, waa badi kartaa. Saa idin hore idinkugu sheegay, Manchester Unitedna haddii Ronaldo ay kusoo bilowdo, saddexdaas dhibcood City qaadayso. Ronaldo Cavani karoon.
Greenwood maba joogay, waxaa karoon kii gacmaha saas dhihi jiraan karoon. Marka meeshan layskuma aabeereysanayaa ku dhahay, igu soo orodna ma taal. Manchester United intay ku xagxaga karto way ku xagxagay, laakiinse waxaa huwaa taageerayaasha Manchester, Liverpool, Manchester United inay ceebeed doonaan ogahay. Arre Liverpool oo caawa meel xun abeebarada idinkaga dhacdaa. Laa ilaaha ila Allah. Qayo kuwa yaa taageeri jireen, anaa kaba qaala wiil xataa bal taageeri karaya Manchester United. Allah, wallahi billahi, Liverpool aa koob qaaday rabta hadday maqlaan, dhiig dhanaa ku kacay, walaawowga dhanaa ku kacay. Manchester City naga badi, dariskeena fanaanada dhan waxay ka dhiganayaan Manchester City. Maxaa ka bedelay? Ilaahay amarkiis badanaa. Manchester United dad dhib badan waa. Marka akhyaara, kheyr idiin rajeynaa, videogana sii share gareeya. Bye bye. Wallahi bilaa yaab waa.